Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah musharaxnimada Rooble oo ciriiri badan gelisay midowda musharaxiinta Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel uga soo wada jeestay Rooble. Siciid Deni oo dhankiisa bilaabay ololaha doorashada madaxweynaha. Khilaaf cusub oo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ka dhex qarxay ayaad warkeena ku daawan doontaa. U diyaargarow, daawadayaal. Aynu ku bilownee musharaxnimada Rooble oo soo shaacbaxday saacado uun ka hor ayaa waxay markiiba rajabeel ku riday kuwa badan oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ku sugan hotelka Jasiira. Xubnaha ayaa waxay ku tashanayeen kuraas ka kala imaan karaa Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, gaar ahaan beelaha Hawiye xildhibaanadooda. Xubnahaas waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse rajadoodii waxaa dhulka geliyey islamarkaana ciriiri geliyey Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa musharaxa. Rooble ayaa qorsheeyey inuu ahaado musharax madaxweyne, taasoo ka dhigan in uu xubnahaasi loolan adag la geli doono. Rooble ayaa islamarkiiba waxaan ku farxin musharaxnimadiisa xubno badan oo ka tirsan mucaaradka, kuwaasoo u arka in uu qaybin karo codadka ay heli lahaayeen. Qaybinta codadkaas ayaa waxay ku kalifi doonaan xubno badan oo ka tirsan mucaaradka inay ku haraan wareega koowaad ee doorashada, taas oo sababi doonta dhibaato ba-an oo soo food saarta, taasoo ka reebta tartanka doorashada ay filayeen. Si walbaba, kaharidda tartankoodaas ayaa wuxuu ku sababi doonaa inaysan mar kale siyaasadda Soomaaliya fursad u helin inay u degdegaan sidii ay u hogaamin lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo labadoodu ah shakhsiyaad markaan si weyn u doonayay xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana loolan iyo ololo doorasho ka waday hoteelka Jaziira maalmihii lasoo dhaafnaa ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa markaan waxay ku fashilan yihiin qorshahooda istraatiijiga, taasoo ku aadan siday u jiri lahaayeen qorshe doorasho oo ka hor imaan kara midda uu ku fakarayo Maxamed Xuseen Rooble. Ilawareedyo ayaa waxa ay muujiyeen in Maxamed Xuseen Rooble ay wadamo Carbeed ku cadaadinayaan inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha, taasina ay tahay sababta ka dambeysa in xilligaani uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Inkastoo dadaal ugu jiro inuu isku sharaxo xilkaas, haddana caqabado dhowra ayaa horyaala, taasoo ragaadin karta ololihiisa doorashada iyo damaca ku jira ee ah inuu Villa Soomaaliya uu madaxweyne uun ka noqdo. Dadaal badan ayuu u galay Maxamed Xuseen Rooble inuu xilkaasi soo qaato, balse caqabado dhowra ayaa horyaala, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, taasoo si weyn u dhaawici karta dadaalka uu ugu jiro qorshayaal dhowra oo hanaanka dalkan lagu hogaamin karo uga fakarayay. Si walbaba, Maxamed Xuseen Rooble musharaxnimadiisa caqabada koowaad waxay ku tahay xubnaha mucaaradka, waxayna indhaha ka ridi doontaa xubno badan oo ku fakarayay inay codad badan ka heli karaan. Dhanka kale, waxay fursad u tahay madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaa oo markii tartanka la gaaro codadkoodu ay noqon doonaan kuwa ugu badan, maadaama xubnaha mucaaradka ama kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye codadkoodii la kala qayqaybiyey ama dhowr xabo loo kala jebiyey. Taasi waxay ku kalifi doontaa mucaaradka kala qaybinta codadka, taasina waxay keeni doontaa inay wareega koowaad ama kan labaad ay ku haraan si doorashada ay ugu tartamaan xubnaha ugu codadka badan. Si walbaba, codayntaas ayaa waxay ka dhigi doontaa dalka doorashadiisa mid adag, waxayna khatar badan gelin doontaa mustaqbalka siyaasiyiin mucaarada oo haatan isku arka inay yihiin kuwa xilal sarreeya ka heli kara dowladda federaalka. Si walbaba, dowladda federaalka waxa ay fahamsan tahay in la gaaray xilliga aragtidu ay shaqey lahayd, islamarkaana la gadi lahay aragtida ku salaysan xalka Soomaaliya inuu aado dhanka dowladnimada. Dowladnimada Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay aada u kobcaysay, haatan waxay u baahan tahay in loolan adag loo galo, laga wada shaqeeyo sidii codka loo heli lahay, waxaana taas dhabaha u xaari doontaa in qorshayaal dhowra la sameeyo, taasina ay ka dhigan tahay in doorashooyinka dalka horumar muuqda laga sameeyo. Intii uu socday loolanka doorashada, waxaa isku bartay xubnaha mucaaradka, taasina waxay ka dhigneed inay ku tartamaan halka ay codadka ka heli karaan, meesha ay codadka siinayaan, cidda qaadanaysa, iyo sidoo kale si tartanka looga dhigo mid ballaaran, daah furan, xubnuhuna ay ka wada qayb qaataan. Musharaxiinta haatan sharaxan ayaa ugu badan beelaha Hawiye. Beesha Sacad oo keliya ayaa afar musharax madaxweyne leh. Dhanka kale, beelaha kale.
Ee ay ku jiraan Cayrka ayaa iyakana waxay leeyihiin musharaxiin badan. Abgaalta ayaa iyakana waxay leeyihiin musharaxiinta ugu badan ay ka imaanayaan. Dhanka haddii la fiiriyo beelaha Digiliya Marafle, xubin la yaqaano oo musharaxa waxaa ka jira hal shaqsi, waana Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhanka beesha Mursade, laba musharax ayaa taagan, balse hal shaqsi ayaa loo badinayaa in musharaxnimadiisu ay dhab tahay, kaasina waa hogaamiyihii Nabad iyo Nolol xilligii ay xukunka bilaabeen, kaa uu ahaa Xasan Cali Kheyre, inkastoo mar dambe uu isaga baxay nidaamka Nabad iyo Nolol. Hadka kale ee musharaxiinta saameynta leh waa beelaha Majeerteen. Marka laga soo tago kuwa ku dhawaaqay musharaxnimada balse saameyn muuqata aan lahayn, laba shaqsi ayaa loo badinayaa in awoodoodu tahay mid aan la hor istaagi karin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. In labadoodu ay isdhisaan ayaa sidoo kale waxay dhinac u ridi kartaa doorashooyinka dalka iyo guusha laga gaarayo. Marka la fiiriyo dadkuu soo saartay Farmaajo inuu mar kale dalka kusoo laabanayo waa iska caddahay, haddana waxaa la leeyahay waxaa carqaladayn doona aragtida siyaasadeed ee ah qof mar dalkani hogaamiyey mar kale inaan loogu celin, sida laga soo bartay tixanaha siyaasadeed ee dalkani soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Si walbaba, waxaa isha lagu hayaa tallaabta xigta ee doorashooyinka, cidda qaadan doonta hogaanka dalka, tallaabada u muuqata in Soomaaliya lagu hogaamin karo iyo ajandaha xiga midka haatan socda ee doorashooyinka ku salaysan, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha. Si walbaba, dowlad goboleedyada dalka ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan aragti ku aadan doorashooyinka dalka, waxaana madaxda qaarkood ay si cad oo aan ka gambasho lahayn u sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale xilkaani qabtaa. Kooxdaasi waxay waqti ku bixinayaan in hanaankaasi uu yahay in qorshaha ugu habboon uu yahay in Farmaajo waqti la geliyo, sidaasna uu kusoo bixi karo, balse musharaxnimada Rooble waxay dhabarka ka jebisay xubno badan oo mucaaradka ka mid ah. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa doorashada ayuu bilaabay, wuxuu ugu dadaalayaa sidii uu dalkani u hogaamin lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland ayuu ku dhiirogelinayaa boobitaanka doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo, balse dad badan ayaa fahamsan in kuraas la dhacay aan qofna aysan wax u tari doonin. Kuwaas waxaa qayb ka ah kuraas Axmed Madoobe doonayo inuu dhaco, balse waxaa horyaala caqabado waaweyn ayay leeyihiin. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa si walbaba wuxuu qarash iyo lacag badan ugu bixinayaa si kuraasta dalkan qaarkood loo boobi lahay. Taasina waxay ka dhigan tahay dhowr shirqool oo hore uu isagu ka shaqeeyey kaa uu doorashooyinka dalka uu ku hogaaminayay. Fahad waxaa lagu eedeeyey argagixgelinta mas-uuliyiinta isaga ka hortimaada. Wuxuu isku dayey dhowr mar inuu qaarajiyo shakhsiyaad ka hor yimid, taasina waa mid ka mid ah qorshihiisa ayay leeyihiin dad badan. Dhanka kale, waxaa lagu eedeeyey inuu ka shaqeeyey dhowr qorsho oo isku milnaa, kuwaasuu doonayay inuu xukunka iyo talada uga tuuro dhowr siyaasi oo arkayay inay khatar badan ku yihiin danihiisa gobolka. Si walbaba, iyadoo ay socdaan tallaabooyinkaas, haddana dowladdu waxay dooneysaa inay la timaado aragti ka duwan midda maanta socota, taa oo ah in la qabto wax walba oo suurtagala. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waqti gelinaysa sidii ay usoo afjari lahayd dhibaatooyinka gobolka iyo xasaradaha jira, si doorashooyinka dalka ay u noqdaan kuwa lagu wada qanco. Waxay sidoo kale ka shaqeynayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uusan markaan dalka u qalmin inuu hogaamiyo, sidii xukunka looga tuuri lahaana waa muhiimadooda koowaad oo ay ka shaqeynayaan, falanqeeyaasha ayaa sidaasi leh. Dhanka kale, khilaaf cusub ayaa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ka dhex qarxay, kaasina wuxuu salka ku hayaa rabshadihii ka dhacay magaalooyinka dalka. Mucaaradka ayaa qorshe ay ula jeedaan oo la doorasho waxay si weyn ugu garaaceen Villa Soomaaliya iyo taageerayaashooda. Waxay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka shaqeysay burburinta dalkan, sidoo kale ay caqabad ku tahay horu socodka dalka, ayna dooneyso in si walbaba ay u burburiso wax walba oo ajandaheeda siyaasadda ku jira, halka mucaaradka lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin dhowr tallaabo oo u muuqday inaan laga helin xal siyaasadeed ama aan loo gudbin waddo kastoo hore loogu soco karo. Taasina qeyb ayay ka ahayd Dhowr tallaabo oo loo qaaday dhanka doorashooyinka, waxaana la aaminsan yahay in markaan mucaaradku ay wuxuudu dagaal yihiin ayna Villa Soomaaliya si u sumcadili lahaayeen uga shaqeynayso. Waxay sidoo kale biloobeen Villa Soomaaliya inay markaasi bedelaan aragtida dadweynaha ama ra'yul caamka. Hadba waxay soo saarayaan mowduuc cusub si looga jeesto qorshaha markaani miiska saaran. Dad badan ayaa taasi u arka qorshaha abaabulka Villa Soomaaliya inuu yahay mid aada u xoogan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.